تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحيينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا.
Sanad walba markii waqtiga lasoo gaaro ayaa Islamic Civic Society of America iyo masaajidka Daar Alhijra waxay qabtaan barnaamij noocan oo kaleeta ah oo talagalkiisu yahay inaan dib u qiimayno sanadkii aan soo dhaafnay, oo weliba aan dhinaca positiveka oo ah horumarka bulshada ama communitygeena horumarku sameeyey inaynu dib u fiirino, insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkan oo dhowrkaa qaybooda soo sheegay isugu jiri doono ayaynu isla wadaagi doonaa. Marka waxaan rabaa, insha Allah, Sheekh Yuusuf Abikar oo ka mid ah culimada ama aqoon-yahanada magaaladeenna, qayduruus badanna ka bixiya masaajido iyo barnaamijyo kala duwan oo magaalada ku yaala, takhasuskiisuna uu yahay qaanuunka iyo shareecada Islaamka, oo jaamacadda Azhar master degreega ka soo qaatay, ayaan rabaa inuu kelime inala wadaago, insha Allahu tacaala, oon rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Yuusuf Abikar, insha Allah. Fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaa farax weyn inoo ah xafladan ballaaran inaan iskugu nimaano, xafladan oo ah kul loo qorsheeyo, loogu talagalay in lagu abaalmariyo ardadeena ka qalin jebisay dugsiyada iyo ardadeena ka qalin jebisay jaamacadaha. Waxaa kaloo loogu talagalay xafladan inaan ugu mahad celino oo abaalmarin aan ku guddoonsiino shakhsiyaadka muuqda mujtamaca dhexdiisa oo dadaalka weyn ugu jira sida mujtamacooda wax ay ugu qaban lahaayeen. Waxaa mahad weyn iyo qadarin intaba iska leh maamulkii iyo macallimiintii soo qabanqaabisay xafladan weyn oo maanta aan u fadhino, xafladan oo ay soo qabanqaabisay ururka Islamic Civic Society of America iyo masjidka Daarulhijra. Kulligooda waxaan leenahay waad mahadsan tihiin dadaalka weyn aad qabateen, waad u mahadsan tihiin sida aad u ilaalinaysaan dadkanaga, communityganaga, ma akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Waxaan kaloo aan usoo jeedinaynaa mahdin iyo bogaadin. Waxaan usoo jeedinaynaa waalidiinta kasoo qayb gashay xafladani iyo waalidiintii ku dadaalay caruurtooda waxbaray, haddana doonaya inay sii higsadaan meesha ay gaareen meel ka weyn. Waxaan doonayaa inaan ku baraarujiyo oo xafladan aan kaga faa'iidaysto hal arrin. Waad ka warqabtaan, annaga waxaynu nahay dad muslimiin ah oo ku nool America. Waad ka warqabtaan meeshii aan kasoo hijroonay, waddankeeni Soomaaliya, xaaladiisa siday tahay iyo siday ahaan jirtay. Haddaba markii ilmahayn aan barbaarinayno Soomaaliya, waxaa laga yaabaa juhdi weyn inaysan nooga baahnayn, maxaa yeelay waxaa noo barbaarin jiray environmentiga. Ardayga markuu ka baxo gurigiisa uu aado iskuulka, cabsi weyn lagama qabi jirin. Ardayga markuu baxo gurigiisa uu ka baxo uu aado cayaar iyo mataqaanaa banaanada inuu soo socdo, cabsi weyn lagama qabi jirin. Anagoo waaweyn diinta Islaamka waan baranay, alxamdulilah, laakiin waalidkeena wuunala jeclaa, laakiin heerkii aan gaarnay waalidkii intaa ma filaynin. Intaa waxaana soo gaarsiiyey waxay ahayd environmentigii aan ku dhex jirnay, taasaana caawinaysay. Maanta markii aan doonayno ubadkeena inaan diinta Islaamka aan ku barbaarino, guryaha waa suurtagal, laakiin markay kasoo baxaan gurigaada oo meel kale ay aadaan, ma hubtid waxa ay baran doonaan. Meesha kaliya aan haysano oo environment maanta inoo ah waa communitiyada. Communitiyada weliba kuwa u istaagay inay diinta Islaamka ay faafiyaan, sida masaajida iyo xarumaha kale ee loogu talagalay Qur-aanka Kariimka in lagu barto.
Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, mujtamaceena Soomaaliga kulligoodii waxaan ku baraarujinayaa, gaar ahaan dadka maanta xafladdan kasoo qayb galay, waxaan ku baraarujinayaa fursaddan dahabiga inay ka faa'iidaystaan oo caruurtooda iyo waalidka, caruurta iyo waalidkaba intaba ay la xiriiraan santarada loogu talagalay in akhlaaqda Islaamiga lagu hagaajiyo, in diinta Islaamka ubadka muslimiinta ee Soomaalida ah in lagu baro. Marka xafladdaani maanta waxaan oo si gooni ah loogu qadarin doonaa oo abaalmarin lagu guddoonsiin doonaa carruurta yaryar ee ka qalin jibisay. Haddaba waan aragnay qaar ka mid ah oo horteena soo istaagay, carruurta yaryar ee ka qalin jibisay dugsiga Daarulxikma ee ku dhex yaal masjidka Daarulhijra. Waxaan kaloo si gooni ah aan abaalmarin aan u siin doonaa ardadii ka qalin jibisay dugsiyada sare iyo kuwii ka qalin jibiyey jaamacaadka, iyo waxaan abaalmarin iyo tahniyad intaba aan ugu soo gudbin doonaa dadka kale ee mujtamaca sida gooniga ah dadaalka ugu qabtay oo waxtarka u leh. Marka barnaamijkeena sidaas ayuunu ahaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran, aad baad u mahadsan tahay, Macallin Yuusuf. Waxaan rabaa hadda inaan wiil kale oo macallin ah oo asaguna waalidiinta Alxikma ka mida inaan kusoo dhaweeyo kelimo yar nala wadaago oo ku saabsan waalidiinta iyo dowrkooda, insha Allah, carruurta. Waa Moxamed Samatar oo international school macallin ka ah, at the same time waalidna waalidiinta Alxikmana ka mid ah.
Ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan martisharafta kasoo qayb gasha xafladdan, waalidiinta, dadka waxgaradka ah, martida kaleeto ajinabiga halkaan nala joogta. Dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahad u celinayaa Iskuol Alxikma oo aan aaminsanahay inuu wax badan u qabto ummadda halkan fadhida, especially waalidiinta. Anigu haddaan gaar ahaan iska hadlo, Alxikma School waxaa ii dhigatay gabadh aan dhalay oo hadda muddo 2 sannadood ah iskuulkaan dhiganaysa. Waxaa kaloo iyaguna dhigta carruur kaloo aan awoowo u ahay oo iyaguna intaa in leeg dhiganaya iskuulka. Runtii gabadhayda muddadii 2da sano ay dhiganaysay wax la taaban karo oo muhiim ah oo muuqda ayay ka baratay iskuulka, taasoo aan isdhihi karo waa wax innagoo dhanna farxad gelinaya, waayo markaad ilmahaaga meel geysid oo dhaqankii Islaam kuu barto oo uu diinta kuu barto oo aad is leedahay at least xataa uu kuu barto aqoontii maadiga ahayd, wax lagu farxa wey. Runtii waxaan is leenahay haddaanu nahay waalidiinta, anigu aan ka mid ahay, iskuulkaas wuxuu nooga baahan yahay taageero. Waxaan u baahannahay iskuulo noocan oo kale ana in la furo oo wax tari kara ummadda, wax u qaban kara. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar idhaahdo waalidiinta, shan qodob oo aan soo diyaariyey. Talooyinkan aan usoo jeedinayo waalidiinta waxa weeye, anigu waxaan ka shaqeeyaa iskuul muddo 7 sannadoodana waa joogay iskuulkaas. Wax badan ayaan ka bartay ama ka ogaaday carruurta iyo waalidiinta waxa faa'iido u leh. Qodobada aan soo diyaariyey waxaan waalidiinta ku boorinaya marka ugu horeysa, kow, in ilmahaaga marka uu yar yahay aada geysid iskuullada diinta lagu barto ama dhaqanka wanaagsan. Oo matalan waxaa dhici karta ilmuhu markuu yar yahay ayuu maskaxdiisu dhisantaa. Ilmuhu markuu yar yahay ayuu waxa uu futureka noqon doono ama sida uu noqon doono waxaa laga soo dhisaa inta uu yar yahay oo uu ku jiro between 3 sano ilaa iyo eight grade, 14 sano intaa ka dhaxaysa in aad ka fekertid cunugaaga iskuulkaa geynaysa. Labo, Inaad carruurtiina bartaan afka Soomaaliga waa arrin aad iyo aad important u ah. Isla markaana marka aad guriga joogtaan oo carruurtiina gurigeeda la joogto ama meelaha, inaad carruurtiina kula hadashaan afka Soomaaliga waxay ka mid tahay waxyaalaha u sahla cunugu inuu qabsado dhaqankiisii Islaamka. Saddex, in aad carruurtiina la socotaan xilliga dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, waxyaalaha iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan, iskuullada aad ka warqabtaan, aad tagtaan iskuullada, xaaladdiisa academically iyo culturally labadaba cunugaaga tallaabooyinku qaadaya inaad la socotid. Haddii cunugiinnu uu ka badbaado between 3 sano ilaa 8 years, waxaa hubaalah inuu guulaysan doono inta ka dambaysa. Marka afar, in carruurta lagula dadaalo sports-ka. Waa inaad ciyaalka geysaan meelaha sports-ka oo specially aad bartaan ciyaalku inay wuxuun sports ay sameeyaan. Waxay keentaa, Soomaalidu waxay dhahdaa, "Jir fiyow iyo maskax fiyow baa wax barata." Haddaadan cunugaaga sports geyn oo meel kubad lagu ciyaaro aadan geyn, waxaa dhici karta inuu ku mashquulo wax kale, waayo xoog baa ku jira, xooggaasaa wada. Waxaan marka idinku boorinayaa midda shanaad, waxaa loo baahanya inay waalidiintu wada shaqeeyaan, weliba intii deris ah inay wada shaqeeyaan, inay leeyihiin xiriir. Waxaa dhacda mararka qaarkood Soomaalidu cunug baa waxaad ku arkaysaa meel khaldan isagoo taagan. Matalan, waxaad leedahay, "Ka leexo cunugii, waxaan waa khalad." Waxaa laga yaabaa waalidka qaarkiis inay kula diriraan, ku yidhahda, "Cunugayga maxaa u taabatay?" Qof anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya oo adult ah oo cunug Soomaali ah ku arka wax khaldan inuu toosiye maahan inuusan khaldin. Marka taa waa in waalidiintu ogaadaan oo waalidiinta deriska ah ay wada shaqeeyaan, oo cunugooda qofka deriska hadduu yidhahdo, "Halkan ka leexo," ay ku raacaan fikraddaas. Waa inay iskaalmaystaan, samaystaanna community yar oo danaha carruurtooda ka shaqeeya. Waa inay leeyihiin meel ay carruurtooda geeyaan, ay ku wada ciyaaraan. Intaasba waxaan isleeyahay waxbay ka bedeli kartaa dhaqanka wanaagsan aynu leenahayna, waynu ugu kordhin kartaa. Waxa aynu face garaynayno problem-ka waddankan kala kulmaynana waa kaga hortegi karnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahad u celinayaa Iskuul Alxikma oo fursaddan ii siiyey inaan halkan ka hadlo. Aan aaminsanahay in wax la taaban karo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ugu qabsa. Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa macallimiinta iyo maamulka. Waana mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Ugu mahadsan yahay kelimada kooban. Marka waxaan rabaa waqtigeenan kollaba aan aad uga sii faa'iidaysano. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero waalidiinta iyo dadka micnaha khayrka inay dadka u sheegaan aad micnaha u haaya ama u sheegi kara, way badan yihiin. Waxaan rabaa laakiin inaan hadda soo dhoweeyo walaashan Foos Warsame oo maaragtay ayaduna macallimiinta Alxikma ka mid ah, inay barnaamijkii micnaha soo dhoweyntii ay nala wadaagto insha Allah ardayda, si maaragtay aan u ogaano bal carruurtu waxay soo insha Allah ina tusi doonaan iyo maaragtay qaabkuu barnaamijka carruurta uu u dhici doono. Markaas kadibna carruurtii ayaan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Marka Foos haddii ay joogto, horey ha timaado. Jazaak Allah khayran, aad baa umahadsan.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إله الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, Ilaahayga noo suuro geliyay inaan halkan iskugu nimaado. Maanta annaga u dabaaldegayno qalinjabinta dugsigan Alxikma. Sidaan wada ognahay, dugsiga Alxikma wuxuu maraya sanadkii afaraad. Maantana waxay tahay groupkeena afaraad ayaa nooga qalin jabinayo. Mahaddaas Alla subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Uma waxaa iskale waalidiintii dadaalay ee ilmahooda uga faa'iideeyey fursaddan qiimaha badanne, oo ku dadaalay inay ilmahooda diinta bartaan, muxuu ahaaye, akhlaaqiyaadka Islaamka, maxaan ku raha, tarbiya islaamiya inay ilmahooda baraan. Waalidiintaas ayaa mahad iskale gaar ah. Uma waxaa iskale mahaddaas macallimiintii ku dadaashay iyo maamulkii ayagane Ee siiyey fursaddaas ilmahaas wax lagu bari karo. Dugsigan Alxikma, sidaan wada ognahay ama dadka badankiis sida waalidiinta oo kale ay ogyihiin, dugsiga Alxikma waa dugsi private ah, waa dugsi islaami ah. Waxaa ilmaha lagu baraa, da-dooda ilmaha wax lagu bara waxaa waaye 3 jir ilaa 5 jir. Waxa lagu baro waxay tahay curriculumka wadanka ilmaha oo beri iskuulkan waa ku barnaa. Waxaa usii dheer Qur-aankii iyo axaadiistii, waxaa usii dheer siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa usii dheer aqoon guud oo ilmaha ka barnaa waddanka ay joogaan, environmentka ay ku jiraan, waxaas oo dhan lagu baraayo. Waxaa kaloo ilmaha la baraa sheekooyinka buugaagta da-dooda ah iyo sheekooyinka Soomaaliga ah, ayagana waa u barnaa, waa loo sheegaa. Waxaa kaloo ilmaha la baraa ducooyinka, maxaan ku idhaahdaa, siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la baraa axaadiista, waxaa la baraa, waxaa usii dheer, maxaan ku idhaahdaa, asmaa Allah xusnaa. Wax kasta oo soo hoosgeli karo diinteena ilmaha halkaas ay ku bartaan. Marka anaa hadal kusii dheeraanaynin, waalidiinta maanta ila joogto iyo kuwa maqanba waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan oo iskoolka noocan oo kaleeto ah oo communitygooda si volunteer ay macnaha ugu fureen inay uga faa'iidaystaan, sababtoo iskuulka 5 saacadood ayaa ilmaha nala joogaan, waa 4 maalmood. Markii la fiiriyo feega ay bixiyaan waalidka iyo qiimaha uu ku fadhiyo iskuulka, waxa la isu qiyaasi kara ma jirto. Xataa markii loo fiiriyo meelaha daycareada ah ama, maxaan ku idhaahdaa, dadka ilmaha dadka u haayo khidmadda ay bixiyaan iyo iskuulkan waxa lagu bixiyo, wax la isku xisaabi kara ma jirto. Waa kala qiimo badan yihiin, waana kala jaban yihiin. Marka waxay tahay, waxaan ku boorina waalidiinta inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Waxa kaloo faa'iido kale ah, ilmaha markuu yar yahay waa geed yaroo soo koraayo. Haddii lagu bilaabo Qur-aanka, haddii lagu bilaabo, ilmahaas wuxuu fursad u helayaa cilmigi kale inuu barto, waayo qalbigiisa waxaa ku hormaray, qalbigiisa waxaa furay Qur-aanka Kariimka ayaa furay. Marka cilmi kasto waxaa aasaas oo Qur-aanka, cilmi kasto waxaa kasii weyn cilmiga Qur-aanka. Marka waxa waaye ilmaheena mar walba waa la xiriirna, kuwa naga qalinjabiyey hadda, kuwa naga qalinjabinayo maana kuwii naga sii horrey xataa xiriir ayaan leenahay. Markaan weydiino waalidiinta, waxay yidhaahdaan cunugeena weligiis eeg ma kama dhicin. Mar walba ilmaha mar ilmihii waxay wada leeyihin waa student, iskool kastay tagaan, public school, waxbarashada oo dhan ilmaha midaan ee keeni ma jiraan. Waxaasna waxaa asaas u ah Qur-aanka ku hormaray, qalbigooda ayaa waxaa furay Qur-aan Kariimka ah. Marka waxaan ugu baaqaya waalidiinta inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo qaaliga ah. Weliba sida lagu helo waa adag tahay, 5 4 maalmood oo ilmahaada laguu haayo oo qiimo jaba lagugu haayo oo Qur-aanka laguu baro, fursadaasay usoo marto ilmaha way adag tahay. Marka insha Allahu tacaala kuma sii dheeraanayo hadalkayga, ee barnaamijka ilmaha ayaan bilaaban doonaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Macalin Leylo oo barnaamijka qaybtiisa kala daadiyin doonto insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qur-aanka waxaa noo aqrin doonto arday ilaa iyo 10 cunug ah. Waxaana noogu horeyn doonto Xaliimo Samatar oo inoo aqrin doonto Suuratulmudafifiin.
بسم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك مبعوثون ليوم عظيم. يوم يكون الناس لرب العالمين.
Xasbuk, jazaaka Allah. Laa uqsim bihada albalad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلق الإنسان في كبد. في أحسب في يحسب عليه لن يقدر عليه أحد.
Waxaa inoogu xigi doono Khaalid oo akhri doono Halataag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية.
Xasbuk. Takbiir. Waxaa inoogu xigi doonto Ibtihaaj oo inoo akhrin doonto Suuratulmudathir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له ماء ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا.
Xasbuk. Takbiir. Waxaa inoogu xigi doonto Asma Cabdulaahi oo inoo akhri doonto Suuratulmursalaat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا والملقيات ذكرا. عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الرسل أقتت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت. لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل.
Xasbuk. Takbiir. Waxaa inoogu xigi doono Xamza oo inoo akhri doono Faadir Fadarad, ida samaau fadarad.
إذا السماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا
Xasbuk, takbiir. Waxaa inoogu xigi doono Maxamed Ibraahim oo inoo akhri doono Suuratul Cabasa.
بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره.
Xasbuk, takbiir. Waxaa inoogu xigi doonto Itman oo noo akhrin doonto Wasamaa'i daati alburuuj.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Xasbuk, takbiir. Waxaa inoogu xigi doonto Raxmo oo noo akhrin doonto Wasamaa'i wadaariq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق.
Xasbuk, takbiir. Waxaa inoogu xigi doono Yuusuf oo inoo akhrin doono Suuratu Shams.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما
Xasbuk, takbiir.
I am a Muslim. I am a Muslim. So are you. So are you. I love Allah. I love Allah. Do you too? Do you too? What is Islam? What is Islam? Do you know? Do you Principle. It is five principle. Now do you know? Now do you know? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. That first principle. That first principle. Now do you know? Now do you know? The second one is called Salat. The second one is called Salat. We must pray for Allah. We must pray for Allah. That second principle. That second principle. Now do you know? Now do you know? We fast in Ramadan, we fast in Ramadan, we strengthen our Iman, we strengthen our Iman. That's third principle, that's third principle. Now do you know? Now do you know? For the first one we give zakah, for the fourth one we give zakah. We do it for Allah, we do it for Allah. That's fourth principle. That's fourth principle. Now do you know? Now do you know? We go for Hajj, inshallah. We go for Hajj, inshallah. We say Ya Allah. We say Ya Allah. That's fifth principle. That's fifth principle. Now do you know? Now do you know? I know Islam. I know Islam. So do you. So do you. It is five principle. It is five principle. Now do you know? Now do you know? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفشوا السلام بينكم.
Maasha Allah, takbiir. Waxaa inoogu xigi doonto Raaqiya.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحياء شعبة من الإيمان.
Maasha Allah, takbiir. Waxaa inoogu xigi doono Cabdisalaam.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده.
Maasha Allah, takbiir. Waxaa inoogu xigi doonto Asma Maxamed.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Maasha Allah, takbiir, takbiir. Waxaa inoogu xigto ducada hadduu Alla idmo, waxaana inoogu horeyso Iimaan.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Maasha Allah, takbiir. Iimaan, ducadaas goormaa la akhriyaa?
Marka gaariga la galayo.
Maasha Allah, takbiir. Waxaa inoogu xigto Maa'iza.
باسمك اللهم أموت وأحيا.
Maasha Allah, takbiir.
Waxaa inoogu xigto Maryama.
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا.
Waxaa inoogu xigo Cabdiraxmaan.
اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار.
Maasha Allah, takbiir. Cabdiraxmaan, ducadaas goormaa la akhriyaa?
Marka cuntada la cuniyo.
Maasha Allah, takbiir. Waxaa inoogu xigo Cabdibaasid oo inoo akhrin doona xadiis xadiisyada ka mid ah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة.
Maasha Allah, takbiir.
والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار الوهاب.
Maasha Allah, takbiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, takbiir.
Alif ba ta sa jim ha qo dal dal ra za shin shin sad sad dad dad ayn ghayn fa qaf kaf lam mim nun ha waw ya. Now I know my حروف العربية. C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next time won't you say with me?
Maasha Allah, takbiir.
Su'aal jawaab. Nabigii riverka loo riday magaciis? Nabi Muuse.
Maasha Allah, takbiir. Waxaa kaloo inoogu xiga Maxamed Ibraahim iyo Asma Cabdulaahi.
Su'aal jawaab. Nebigii oo ceelka la geliyay magaciis? Nebi Yuusuf.
Maasha Allah, takbiir.
Su'aal jawaab. Nebigii indhaha ka dhacay magaciis? Nebi Yacquub.
Maasha Allah, takbiir.
Su'aal jawaab. Nebigii oo aabbaheysana magaciis? Nebi Ciise.
Maasha Allah, takbiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waalidiinta sharafta leh, macallimiinta, waxgaradka bulshada Soomaaliyeed ee magaalooyinka mataanaha ah, ardayda ee walaalaha ka socda ee Somali TV of Minnesota iyo guud ahaanba dadka xafladdan isugu yimid, marti sharafta nala joogo oon Soomaalida ahayn intaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxana wa tacaala ina waafajiyey munaasabadan qaaliga ah. Farxaddeeda waalidkan uga jeednaa, yacni dhoolla caddayntooda iyo didiilada say carruurtooda u daba joogaan, waa farxad runtii aad yacni guul weyn oo la gaadhay weeye. Alxamdulilah. Marka alxamdulilah wada dhaha.
Alxamdu lilaahi dhaha, hada min fadli rabbi. Sidoo kale carruurta, maasha Allah, carruurta, asalaamu calaykum. May maqlaysaan? Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay maanta. We love you, waa idin jecel lahay. Maasha Allah, yaa good job, carruur fiican baa tihiin. Marka iyadoo kooban, run ahaantii dugsiga Alxikma waad u jeedaan, yani kaalin weyn buu insha Allah, yani bilaash carruurta mayna ku soo gaadhin. Yani maamulka dugsiga Cabdulqaadir iyo macallimiinta, macalimad Foos iyo macalima Leyla iyo macalima Bilaad iyo macalima Khadro iyo macalima Caasha, yani macallimiintana soo gaarsiiyey. Marka isku xidhnaantii waalidka iyo macallimiinta ayaa heerkan soo gaarsiiyey. Sidoo kale masaajidkeenna Daari Hijra, saad la socotaan, sanadkii 15aad ayuu hadda galay. Waa masaajidka Cedar ku yaalloo taqaanaan. Intaana bulsho weyntan, waalidiinta iyo dadweyneha ugu horeeyaan ayuu ku dhisnaa. Marka jazaakum Allahu khayr. Dhismuhu sidiisaba, ama masaajid ha noqdo ama mu'asaso kaleba ha noqdo, wuxuu wax ku yahay dadka camira. Marka haddaynan carruurteedan ugu aamini lahayn, waxba ma ahaadeen masaajidku. Haddii ayna dadka yani salaada oogayo imaanaya ayna imaan lahayn, waxba ma ahaadeen masaajidku, qiimo beeli lahaa. Marka jazaakum Allahu khayr. Iyadoo hadda aynu marxalad cusub aan gelayno oon rajaynayno iskaashigan inaynu sii kordhinno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyana inala jooga marti sharaf, dad yacni aad inoola shaqeeya bulshada Soomaaliyeed, macallimad la dhaho Peg Michel oo Maraykana. Can you raise your hand? That's teacher Peg Michel and Michael Van Kulen. They are both friends of the Somali community and also of our community. So we welcome them and we're glad they're here with us. Also, waxaan soo dhaweynaynaa doctorkeena Dr. Cusmaan Xaraare. Ma maqashaan? Ma taqaanaa waalidow? Dr. Cusmaan Xaraare wakaa halkaa fadhiya. Dhinaciisana waxaa fadhiya duqa magaalada, waa taqaanaan, oday Cabdisamed. Maasha Allah. Marka maasha Allah, yani yar iyo weyn maanta, sagiir iyo kabiir waa loo dhan yahay. Marka runtii carruurta ayaa cashar inoogu filan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, waa xadiidka Nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale carruurta waxaa kaloo inoo sheegeen: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadihi. Qofka muslimka waa qofka muslimiinta kale carabkiisa iyo gacantiisa ka nabad galaan. Marka waxaan rabnaa inaynu nabadgeliyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi ku wada noolaanno, oo casharadaas yacni sunnada Nabiga sala Allahu aleyh wasalam uu inoo tilmaamayso inaynu qaadanno. Marka jazaakum Allahu khayr, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Xaflad wanaagsan waalidiin iyo carruurtaba. Asalaamu calaykum.
Ka mida weliba waalidiinta aad u firfircoon ka mida. Dhinaca kalena senatorkeenna oo Amy Klobuchar micnaha xafiiskeeda la shaqeeya oo arrimaha weliba aad inaga inoo khuseeya qaybo kala qabta, iyo Sheekh Yuusuf oo kelimadii hore inoogu qoraa, Abikar iyo Sheekh Cabdisalaam, insha Allah. Marka waxaan rabaa ardaydan u yeeri, marka idinkaa dhiibaysiin insha Allah. Ardada marka qaybta hore een u dhiibayno waxa weeyaan kuwa pre schoolka dhammeeyey oo sanadka dambe aadi doona iskuul. Marka waxaan rabaa inaan u yeero Cabdiraxmaan Cali. Cabdiraxmaan Cali, maa sha Allah. Takbiir, takbiir. Waxaan u yeeraynaa Idman Fataax oo iyaduna pre schoolka dhammaysay. Waxaan u yeeraynaa haddana Asma Cabdullaahi. Haddana waxaan u yeeraynaa Raxmo Cali. Waxaan u yeeraynaa Moxamed Ibraahim.
Maasha Allah, Maxamed.
Waxaan u yeeraynaa Moxamed Saalim. Waxaan u yeelaynaa Maryam Salaad. Waxaan u yeeraynaa Muna Barre. Ibtihaaj Nuux.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xaliimo Samatar.
ما شاء الله، أحسنت أحسنت أحسنت.
Pre schoolka ardada dhammaysay waxaa u dambeeya Xamse Cali.
ما شاء الله، حمزة، ما شاء الله.
Qaybta kale ee ardayda iyaga oo insha Allah sanadka dambe nala sii joogi doono, haddana aad bay u dadaaleen. Marka waxaan rabnaa iyagana aqoonsi inaan siino, dhiirigelina. Marka waxaan u yeelaynaa Asma Muxamed.
Maasha Allah, Asma.
Ana Cabdu. Iska jooga dhiman halkiisa ku geeya. Aha, meeshiisa ugu dhig. Miski Maxamuud, Miski Maxamuud. Salma Mubaarak. Okay, Ibrahim Artan, Ibrahim Artan. Ha, wuu ma imanin maanta, ma imanin. Maa'iza Cabdiraxmaan. Khaalid Ismaaciil. Iimaan Fataax. Yuusuf Xasan. Cabdulbaasid Moxamed. Raaqiya Cabdulle. Siraad Moxamed. Aasiya Xaashi. Moxamed Cabdullaahi. Intan iisii yeeri sheekho, kuwa cad markaad gaadho ii yar istaag, kuwa cad markaad gaadho.
Libin Maxamed, Libin Maxamed, ma joogtaa? Hay u dhib macluumaadda ugu dhib. Yacquub Yuusuf. Cabdisalaam Cali, Cabdisalaam Cali, ما شاء الله. سمي سمي، ما شاء الله، أحسنت. ما شاء الله، ما شاء الله. عبد الودود محمد، عبد الودود سمع. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، أحسنت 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 أحسنت، ما شاء الله، فعلا فعلا فعلا، ما شاء الله، أحسنت. أيه أيوة، ترتيب حقك هاي، ما شاء الله.
Waxaa insha Allah hadda aan gelaynaa waa dadkii koolejyada iyo high schoolka dhameeyey, intii kollaba jaanis heshay inaan maanta insha Allah isu nimaadno. Qofka ugu horeeya waa Faadumo Cabdulaahi oo weliba macalimadii Alxikma ah oo Metro State ka qalin jebisay. Waxaa noogu xigta Fawziye Xayle oo iyaduna weliba ah waalidiinta Alxikma ka mid ah oo iyaduna jaamacad ka qalin jebisay. Fawziye xaggay fadhida, meesha ku gabanaysaa, ilmay haysaa. Ha, Sacdiye Salaad ima soo gaarin, waa high school baan u malayn. Marka insha Allah Sacdiye Salaad hadday joogto ha timaado Sacdiye Salaad. Qof joogo un qofka magaca qoray. Qofka igu xiga waa Cabdiraxmaan Xasan oo weliba micnaha dhallinyaradani activeka ahayd ka mid ah, Cabdiraxmaan Xasan. Qofka igu xiga waa Faatimo Aways, high school iyadana. Faatimo inay horay timaado. Faaduma soo socotaa.
Waxaa iigu xigta Madiine Yuusuf oo weliba ka mid ah iyaduna waalidiinteenna oo college dhammaysay. Madiine Yuusuf. Hay, Madiine weeye qofkana. Halkaa iska istaaga. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan iyanu yaraa kale. Aad baad umahadsantihin, jazakum Allah khayran, shukran insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdirashiid inay hore yimaadaan insha Allah, iyagana ay say qaybta dambe u bixiyaan. Wax yar insha Allah tacaala, waxaan rabaa daqiiqad yar Sheekh Cabdiraxmaan u dhiibo marka insha Allah wax yar. Shukran, jazakum Allah khayr.
Bismi llah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Wax yar attentionkiina isiiya marka hadda wax yar, jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Intaanaan shahaadooyinka qaybta labaad u gudbin, waxaad u jeedaan meeshu siday u wanaagsan tahay. Ilmihii yaraa ee 3da sano, 4ta sano jiray shahaadaa la siinayaa, waalidkii dhalayna shahaadaa la siinayaa. Hadafku waxa weeye tacliinta lagama gaboobo, tacliintuna uma dhammaato. Marka waxaan doonayaa adigoo hooyo ah, adigoo aabba ah, adoo 3 sano jira, adoo 60 years jira, adoo 30 years jira, adoo 20 years jira, intaba inaad wax baran karto. Marka way mahadsan yihiin gabdhaha macallimiinta ahaa, ardayda ahaa, way mahadsan yihiin ee qalin jebiyey, ee ilmihii ay wax barayeenna shahaado la siiyey, ayagiina shahaado la siiyey. Waxaa mahadsan waalidka iyagoo waalida dadaalayey, ilmahooda la dadaalayey, ayaguna dadaalayey, oo iyagii laftooda waxbarasho la shahaado qaatay. Way mahadsan yihiin. Whether be inaad dhammayso 4 years ama inaad dhammayso 2 years, idinkuna waad mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka meeshaas waxaan rabnaa inay ka caddaato communitygu. Waxaan rabnaa innagoo dhan waxaan ku jirnaa safar, waxaan nahay geedi, waxbarashadaasaan wadaynaa, Ilaahay baan ku xidhnaanaynaa ilaa uu qofku ka dhinto oo uu ka tago. Marka ma gaboobayo qofku, mar walba waxbarasho ayuu kaalmaynayaa, waxbarashuu ka agdhowaanayaa, waxbarasho ayuu ka shaqaynayaa, waxbarasho ayuu gacan siinayaa. Marka intaas waxaan rabaa inay noqoto qiimo aad iyo aad ugu mahadsantihin xaqiiqatan. Taa marka waxayna tusinaysaa institutionkan aan joogno, ICSA Daar Alhijra, siduu u qiimaynayo waxbarashada, siduu u qiimaynayo akhlaaqda wanaagsan, siduu u qiimaynayo Islaamka, siduu u qiimaynayo muxuu ahaa wax sustainable oo sii jiri doona oo sii socon doona inteynanu markaan dhimanno, siduu u qiimaynayo civic principleka iyo ideada ah inaan rumaysannahay bini aadamka iyo capacitygiisa iyo awooddiisa iyo inuu qofku uu ku jiro caqli iyo karti iyo awood uu waxna ku sixi karo, wanaagga kaga qayb qaadan karo. Marka hawshaasaan rabnaa inaynu ka wada shaqayno. Marka waad mahadsan tihiin. Hadafkan kelimada uu waxaan doonaya inaad isku xirnaato oo aad ina idiin farax geliso ilmihii yaraa ee hadda aan ku wada faraxnay iyo waalidka inaan iskusu ugu faraxnaan rabnaa, iyo waalidka inaan iskusu ugu faraxna ayaan doonaynaa. Marka taasaan raba inaan idinla wadaago intaana shahaada qaybta labaad u gudbin kadib, insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Qaybtanaan hadda gelayno, xaqiiqatan markii oo dadaalka la samaynaayo, dad badan oo aad u dadaalay, markii aad rabto inaad dad shakhsiyaada aad ka soo xusho way iska adag tahay. Kolley inteennii hawsha ku jirtay aadaan uga wada tashannay, haddana iyadoy saas tahay waalid aad u qiimo badan baa noo jooga, aad u wanaagsan. Markii dugsiyadeenna kala duwan laysku daro, ama dugsigan Alxikma ha noqdo, ama ka weekendiga ah oo Sabtidii Axadda ah ha noqdo, ama after school programka aan qabno ha noqdo, marka dhowr mar micnaha noqnoqosho iyo adayg, laakiin marka dambe go'aanunbaa iska qaadaysaa aan isleenahay waa kii ugu saxnaa. Laakiin mararka qaarkood waa suurtagal inaan gafno, waa bani aadan baan nahay. Marka arrintaa inaad la socotaan. Marka waxaan rabaa anoo micnaha wada dareemaya dadaalkii waalidiinta, haddana inaan waalidkii aan isdhahnay sanadkan dadaalkiisu ugu badnaa ee Alxikma inaan soo qabanno. Gabadhaasuna waxaa la yidhaahdaa Ubax Nuur. Hadday joogto Ubax Nuur Inay horay timaado. Waalid kale oon weekendiga dugsiga aan isagana insha Allah macallimiintii iyo lasoo gudbiyey oo asagana waalid aad u dadaalay ahaa, ayagoo la wada dadaalay, waa kollaba gabar qaali ah, haddana lama joogto oo safar deg dega uu soo galo, la yidhaahdo Shamse Xasan, ma joogto iyadana, marka waan u qaadaynaa. Waxaan rabnaa macallimiinta barnaamijkan ayaguna dugsiyada qaybaha kala duwan dhigaayey, kan maaragtay Alxikma iyo ka weekendiga labadaba, inaan markaan iyagana sanadkiiba hal macallin baa lasoo qabtaa. Marka Alxikma macalimadda sanadkan aan iyadana aan shahaadada aan u soo qabanay waxa weeyaan waa Leyla Ciise. Marka Leyla inay horey timaado. Macallinka weekendiga ah isaguna arrimo ku soo baxay deg degana lama joogo, waa macallin Shucayb Cali. Marka waan u qaadaynaa isagana. Waxaan rabnaa marka qaybaha kala duwan ee masaajidka, dad baa aad u dadaala, haddana uun dadaalku waa sii kala badan yahay. Waxaan rabnaa inaan oday aabba ah oo aad u qiimo badan oo dadaalkiisu badan yahay oon la soo koobi karin inaan u yeerno adeer Cabdisamed Ibraahim. Waxaan rabaa dhinaca gabdhaha oo dadkii waalidiintaha ee micnaha ama masaajidka qaybihiisa kala duwan aad u dadaalay inaan u yeero Shamse Xaashi, hadday joogto Shamse Xaashi. Gabadha kale oo iyadana howlaha masaajidka aan u yeerayno waxa weeyaan Nimco Cusmaan, hore inay timaaddo iyaduna. Sheekh kale oo qaali ah isaguna na haleeli waayey inuu yimaado oo micnaha jamaacada masjidka ka mid ahaa dadka howlaha qabta, waa adeer Ciise Barre, waan u qaadaynaa adeer Ciise. Qaybtii ugu dambeysay baan gelaynaa. Sanadkii la arkaba bulshada businesska hal qof aan ka soo qabanaa on isdhahna waa qofkii ugu waxqabadka badnaa bulshada marka loo fiiriyo. Dhinaca organizationada non profitka oo dadka u khidmeeyana iyadana hal organization baan ka soo qabanaa ama hal hay'ad. Shakhsiyaadka ama dadka dadaalayna hal qof baan ka soo qabanaa. Marka sanadkan waxaan insha Allahu tacaala guddoonsiin doona shahaadaadka dadka imanaya waa Weli Diiriye iyo maaragtay iyo Sheekh Cabdiraxmaan, labadooda iyaguna guddoonsiin doona. Dabcan Weli Diiriye iyo Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdiraxmaan waa la yaqaana, wana Cabdisalaam waa boardka maaragtay hay'adda weeyaan.
Haddana waxaan gaadhnay kaalintii bulsho weynta, yacni bahweynta Daari Hijra waan ka dhammaanay, carruurtii Alxikma, carruurtii Salaaxudiin, macallimiintii, muxuuha masaajidka guddigiisii. Haddana waxaan u gudbaynaa bulsho weynta. Marka waxaan rabnaa dad isku xidhan oo carruurtii iyo waalidkii iyo bulsho weyntii inay wax wada qabsi way ujeeddada xafladdeennan maanta. Marka waxaa u horreeya qofka u horreeya oo masaajidka Daari Hijra uu sanadkan u doortay inuu arrintaas guddoomo, shakhsiga ugu waxqabad fiicna xagga bulshaweynta Soomaalida markii la dhaho, Doctor Cusmaan Axmed Xaraare, maasha Allah, oo Somali Health and Wellbeing Project u shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadinayaa masjidka Daari Hijra aqoonsigaan uu isiiyey, laakiin waxaan rabay inaan hal talo waalidiinta carruurtan yaryarka ah oo runtii ani markaa inta imaanaya xoogaa madaxa xanuunayay, laakiin markii Qur-aanka iyo waxay akhrinayeen runtii madaxiigu ay biskooday, aad baa caafimaad u dareemayaa. Marka fadlag wakhtigan ay hadda joogaan waa wakhtiga ugu qiimo badan waaye. Marka fadlag caafimaadkooda aada xoog u saara, tallaaladooda iyo magaciisigooda iyo sanad kasta check upka lagu suubinaya carruurtan xoogga saara. Midda kale oo muhima waxa waaye cunnada ay cunayaan wakhtigan oo kale. Maskaxda bini aadanka wakhtigan wax ka shaqo badan ma leh, wax kastana waa qabanaysaa, laakiin hadday timaado cunno aan dheelitirnayn ama caafimaad darro, xoogaa shaqadaas ma qabanayso. Marka fadlag cunnadaas siinaysaan carruurtan waa inay noqotaa cunno dheelitiran oo qudaar iyo furuud iyo maaragtay wax walba ay ku jiraan. Marka labadaa shay aan naga codsanayaa waalidiinta, waana mahadsantihiin. Carruurtan yaryarka runtii aad baan maanta anigu ugu farxay kulligeen, waana mahadsan yahay, masaajidkana waa mahadsan yahay.
Aad waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.
Takbiir, takbiir! Halkan qabo. Qofka labaad oo caawa aan guddoonsiinayno businesska, yani xagga masaajidda weliba aada u kaalmeeyey, wax weynna qabtay, waxaa weeyaan qof mashruuc la dhaho Bilaal Sound Project, yani Bilaal oo microfoonka masaajidda ah intuu isu xilqaamay ayuu isaga iyo businesskiisu inay arrintaa maalgeliyaan, masaajiddiina ayna ku xidhaan. Hadda intaan ogahay waxay ku xidhaan masaajidka Daarilhijra, Masaajidka Abubakar, masaajidka Rawda, kuwa kalena way u taxan yihiin, way soo socdaan. Bimacnaa codka dhan buu hagaajiyey. Qofku meel kastuu joogo codkuu ka maqlayo. Isaga ayaana isu xilqaamay arrintaana fuliyey. Bilaal Project waa walaalkeen Cabdiraxmaan Kaahin iyo Afrodeli. Takbiir! Ilaahay ajari xasanaadan siiyo. Haddana masaajidka Shaafici buu ku samaynayaa, maasha Allah. Lista masaajida dhan buu hayaa, insha Allah. Marka waa yani tasawurka ya fiiriya, yani inta muslimiin yani codkaas iyo Qur'aan akhriskii looga faa'iidaysanayo. Qofka ku xiga oo aynu soo abaalmarinta siinayno caawa waa qof aan Soomaali ahayn, laakiin asxaabta Soomaalida bulshadeenna ah wax weyna la qabata, aadna yani ugu dadaasha abaabulka iyo isnidaaminta, yani civic organizing wax la dhaho, dib habaynta iyo maamul iyo dadka yani isnidaamiyaan oo dad muslimiin ahoo Maraykanka wax kule aynu noqonno, mashruucyadas nagala shaqeeya. Waa qof la dhaho Peg Michel ayaan soo dhaweynaynaa, Peg Michel.
Wax yar marka Peg inta shahaadada la siinayo, waxay muddo ka shaqaynaysa waxa la yidhaahdo civic principle, oo micnaheedu yahay qofka bini aadamka ahu inuu leeyahay capacity, inuu leeyahay awood uu khaladka iyo saxda ku kala garan karo, awood uu wax sustainable oo weligii sii jiri doono uu abuuri karo, awood uu in fara badan samayn karo, wax berrita markuu tago xataa bulshada ka dambaysa ay ku intifaacsan karto. Waxaa kaloo in fara badan samaysaa arrin la yidhaahdo organizing, oo ah dadku inay wakhtigooda iyo lacagtooda iyo caqligooda ay aad u nidaamiyaan si ay wax productive ahoo macquula u soo saaraan. Waxaa marka aan ka wada mid nahay organization la yidhaahdo MACI, oo micnaheedu uu yahay Minnesota Active Citizenship Initiative, oo dad kala duwan iyo organizationo kala duwan ay ku wada jiraan, oo masaajidku waa ka mid, ICSA, Citizen League hay'ad la yidhahdaa ka mid ah, qolo kaleeto business oo la yidhahdo muxuu Coalition baa ka mid ah. Waxaasna marka waxaan ka wada shaqaynaynaa dad kala duwan inay waxa la yidhaahdo common share ama danta guud ee bulshada ay ka wada shaqayn karaan, oo ayna isdiidaynin mar haddii meesha lagu nool yahay dad kala duwanu inay iyaga oo faithkoodii ku kala duwan haddana maslaxa guud ay suuragal tahay inay ka wada shaqeeyaan. Taasaan ka wada shaqaynayna, taasi marka qayb weyn ka tahay. Marka waxaan u garannay inaan communityga iyo masaajidku on behalf of you, idinka isagoo wakiilla idinka yahay, in shahaadadaa la guddoonsiiyo.
Ha, iyadoo kooban si u fahamto waxaan ka hadlayno, Peg Michels is a community organizer. Basically, civic principles and Islamic principles are compatible. So as Muslim community, we can work together with the other community around us, mainstream Americans and mainstream Minnesotans, for the common good of our community. So that's what Peg has been working with us, and is a good friend of our community. So we're very happy to award her this tonight. Congratulations, Peg.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Congratulations. Ugu dambayntiina su-aal baan idin weydiinaya, marka inaad fahamtaan qiyaastaan qofkaan u yeedhi doono. Waa qofka markii la dhaho masaajidka Daar Hijra dhowrkii saneed ugu dambeeyey ugu joogitaan badan, ugu adeeg badan, meel xubin walbana ka gala, hadday noqoto macallinnimo, hadday noqoto dhinaca maamulka, hadday noqoto dhinaca hagaajinta wixii hallaaba, hadday noqoto dhinaca technologyga. Qofkaas yaa qiyaas yaa sheegi kara? Ya imaqashiya, maasha Allah, fiir, waad u jeedaa, maasha Allah, maasha Allah. Marka Cabdiqaadir saa loo socotaan, Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim waa executive directorka masaajidka. Saad la socotaan, Cabdisalaam iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo aad maqashaan, laakiin yani ninka asaaska oo muxariga oo engineka masaajid ku shaqeynaya waayahan dambe oo dhan waa Cabdiqaadir. Marka directorkuna waa arrin muhiima. Marka caawa, insha Allah tacaala, Cabdiqaadir inaynu aqoonsanno, aynu axsanta dhan hawshaa fiican uu yani masaajidka Daar Hijra uu u qabtay, insha Allahu tacaala. Marka kolley yani waa insha Allahu tacaala saad wada garateen. Marka Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim, soo dhowow. مبروك، مبروك، مبروك. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Ani horta waxa waaye masaajidka Daar Alhijra iyo xarunta Islamic Civic Society of America shaksi baan ka ahay, waxqabadkiisuna uu kooban yahay oo aad u yar yahay. Dadkan hareeraha iga taagan iyo kuwii kale barnaamijyada hadda waday weeye dadka wada. Waxa aniga dhaqaajin oo iga dhigina hawl qabtana waa iyaga weeye. Markii mararka qaarkood iskuulaadka marka laga hadlaayo, waxaan 2009kii ba ahayd baan u malaynayaa, ayaa waxaa study la soo saaray. Studygaas marka waxaa lagaga hadlaya carruurta yararka ah mu ahayn, insha Allah. Carruurta marka waxaa la yidhi carruurta Soomaalida ee iskuulaadka dhigata aaday isu beddeleen baa la dhahay, horumar weyn bay sameeyeen. Arrimaha marka horumarka keenay ayaa la isweydiinayo, maxaa keenay? Waxaa la yidhi marka markii kindergartenka la geeyey ardayda awal aaday u hooseeyeen, laakiin hadda isbeddel badan bay sameeyeen. Isbeddelkii ay sameeyeen markii la qiimeynayey, waxaa la yidhi laba arrimood baa keeni karta: inay dadkii Soomaalida ay ku baraarugeen inay ilmihii early childhood ay u diraan iyo inay wax bartaan marka hore, iyo in malaha waalidiintoodii ay aqoon badan yeesheen oo ilmihii wax badan guryaha laga caawiyo. Arrintaas marka markii aan qiimaynay iyo weliba barnaamijkeenna Alxikma, ayaa marka go'aankeenni wuxuu sii noqday inaan aad u sii dadaallo. Marka waxa ay dhaqaajin ani haddaan hawl qabanayo waa carruurta yararka ah. Waa mahadsantiin.
Thank you. Thank you. Thank you. Yep.
ما شاء الله، تكبير. جزاك الله خير، أحسنت أحسنت، بارك الله فيكم. إن شاء الله halkaasaan barnaamijkeeni kusoo gunaanadayna. Jazaakum Allah khayr, axsan Allahu ilaykum. Marti sharafta, waalidka, ardayda Alxikma oo caawa maasha Allah aad nooga farxiyey, mustaqbalkeenni waa iyaga. Axmed Xaaji oo nala jooga martida ka mid ah, culammada iyo dadweynaha inoo yimid oo dhan, aad baad u mahadsan tihiin. Marka insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan baan duco inoogu khatimaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr.
Bismillah.
Amiin dha, amiin dha.
Horta u kaadiya bal.
Amiin dhahaya.
Abateed ma loo hayaa ducada hadda? Diyaar ma leeyahay? Jazaakum Allahu khayr. Aad waa mahadsantihin, waan ducaynaynaa. Waxaa inala jooga nin Soomaaliya oo aad ugu takhasusay cudurrada psychologiga ama cudurrada badanaa ay suuragal tahay inay dadka madax xanuunka iyo depressionka, frustrationka iyo ayaa inala jooga. Waa Axmed. Axmed oo haddaad istaagta hal mar, ka warran? Axmed oo istaag hal mar, hal mar istaag. Ninkaas weeye. Marka wuxuu leeyahay clinic dadku u tegi karaan, soo booqan karaan, talooyina uu siin karo insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinka codsanaynaa isaga intaydaan tegin xataa inaad tihahdaan, "Wabalniyahow, maxaad haysaa?" Taana waa qayb kale weeyaan. Intaa kadib insha Allah waan ducaynaynaa walaalayaal. Jazaakum Allahu khayr. Waad u jeedaan barnaamijku u qiimo badan yahay. Barnaamijkaa qiimaha badan leh qiimihiisa lama helayo idinka la'aantiin. Marka waxaan heshiis ku nahay waxa weeye tacaawanu cala albiri waataqwa. Waxaa wanaagsan aan ka wada shaqayno, qof walibana uu ogaado inuu qayb ka yahay bulshada, inuu contribution fiican samayn karo, inuu wax wanaagsan samayn karo. Qof waliba inuu is ogaado inuu yahay muwaadin iyo citizen wanaagsan oo la doonayo inuu bulshada wax fiican ku soo kordhiyo. Sidaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Marka haddana waan ducaynaynaa, aamiin dhahay biidni Illahi tacaala. Dembigeenna Allaha dhaafo, waalidkeenna Allaha dhaafo. Waxaan doona khayr Allah ina siiyo. Waxaan ka cabsi qabno shar dhibaataa gees Allah inaga mariyo. Qof walba wuxuu doonaya khayr Allah u fududeeyo, wuxuu ka cabsi qabo shar dhibaataa gees Allah ka mariyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta jiran Allah caafiyo, inta dhiban dhibka Allah ka qaado, inta dulman dulmiga Allah ka qaado. Ilmaha yaryar een la dadaalayna Ilaahay noo xifdiyo, diinkooda Allah inoo xifdiyo, akhlaaqdooda Allah inoo xifdiyo, islaamnimadooda Allah inoo xifdiyo, iimaankooda Allah inoo xifdiyo, caqligooda Allah inoo xifdiyo, caafimaadkooda Allah inoo xifdiyo. Innaga dhan dad khayr wanaag ka wada shaqeeya Allah inaga dhigo. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Moxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.